Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirka madasha samata bixinta Soomaaliyeed oo ay ku midaysan yihiin mucaaradka. Shirkan oo albaabada u xiran yihiin, sidoo kalena saxaafadda ay bannaanka ku sugan tahay oo ay sugayso, ayaa waxaa la filayaa inuu ka soo baxo war saxaafadeed ay ka soo saaraan shirkan u socdo Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Shirka Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli ay shan kulan yeesheen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay shirkaasi oo ay ku yeesheen Villa Soomaaliya, balse aysan ka soo bixin wax natiijo ah, kuna soo dhammaaday isfaham waa. Shirka ayaa haatan waxa uu ka socdaa gudaha Hotel Jazeera, sidoo kalena waxaa la sugayaa inay soo saaraan warmurtiyeed. Golaha ayaa haatan waxa ay lafagurayaan shir in ay dib ugu laabtaan oo ah shirka lixaad, iyo in ay soo saaraan in aysan mar damba shir damba la yeela doonin madaxweynaha oo ay falaqaynahayaan. Gudaha ayayna ku sugan yihiin, saxaafaddana waxay ku sugan tahay bannaanka. Waxaan ka dhur sugaynaa shirka gudaha ka socda ee Hotel Jazeera ee ay golaha ku leeyihiin warmurtiyeedka ka soo bixi doono. Amire Suleymaan, Kaab TV, Muqdisho.